Fanaanada codka hallaasiga leh ee Soomaaliyeed ee Farxiyo Kabayare ayaa markii u horreysay daaha ka fayday qorshaha uu damacsan yahay ninka lagu magacaabo Afarxaasle, kaasi oo ka mid ah dadyooga Soomaalida kuwooda waqti xaadirkan ugu saameynta badan, isla markaasina lagu yaqaano doodo kala duwan oo isburinaya. Waxa uu bilowgii kusoo galay in calanka Soomaaliya uu yahay calanka khaniisiyiinta iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah dadyowga caabudo shaydaanka. Haatan waxa uu marayaa inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamo kuwo aan haysan kitaabkii Alle, isla markaasina xadgudbay. Haddaba Afarxaasle ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu isagu baraha bulshada ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan fikirkiisa meelmarintiisa, taasi oo la sheegay in cid gaara ay dabada ka riixayso. Kabayare ayaa la yaabtay, waxaanay ku tilmaamtay in cid gaara ay soo dirtay, isla markaasina ay soo taabatay ama ay soo dhabar taabatay. Kabayare oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa baraheeda bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxay ku baahisay in Afarxaasle uu cid gaara la shaqaysto. Intay la fahantay ninkan cidda uu shaqeeyo, farta taaga ayaa tidhi: ninkan cid baa soo dirsatay. Dharka uu xidhan yahay iyo diinta Islaamka ee uu ka sheekaynayo iyo weliba sidoo kale gaalada cayga iyo weliba xagjirnimada saayidka ah waa qorshe ka mid ah qorshayaashiisa dadban, lamana garanayo waxa uu rasmiga ah ee Afarxaasle wado. Kabayare ayaa weerarkan afka ku qaaday Afarxaasle oo ay ku eedeysay inuu hore u baabiistay dumarka Soomaalida, isla markaasina uu isagu hore uga dhargay afar dumar ahna uu guursaday. Afarxaasle ayaa waxa uu in badan dhalinyarada Soomaalida kula talin jiray inay guursadaan, isla markaasina ay noqdaan kuwo xaasas badan leh. Haatan dagaalkan ugubka ah ee ka dhex qarxay Farxiyo Kabayare iyo weliba sidoo kale Afarxaasle ayaa kusoo beegmaya xilli baraha bulshada uu ninkan haysto. Tusaale, waxa uu leeyahay urur lagu magacaabo Tala Ku Nool. Lama yaqaano cid ka mid ah xubnaha rasmiga ah ee Tala Ku Nool, laakiin keli ah waxaa laga maqlaa afkiisa isagoo ku hadaaqaya mar kasta muuqaal kasta. Waxa uu sheegay in Soomaaliya laga xukumo waxaan kitaabka Islaamku waafaqsanayn, isla markaasna ay in badan gaaladu ka shaqaynayaan xagjirnimo ay dadka Soomaalida la soo baxaan. Waxa uu baraha bulshada ka difaacaa kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay mujaahidiin yihiin, diinta Ilaahayna ay garab siinayaan. Waxa uu dowladda Soomaaliyeed ku eedeeyey inay yihiin kuwa gaalada u adeega, isla markaasina ah saynka laadlaada gumaysiga reer galbeedka, danaha reer galbeedkana ka fuliya Soomaaliya. Afarxaasle ayaa waxa uu yahay nin mugdi badan oo hadheeyey, isla markaasina aan la garanayn ujeedkiisa rasmiga ah iyo waxa uu damacsan yahay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen sanadkii 2021-kii inuu afar nin oo wariye ah oo Soomaaliyeed dilay burburkii ka hor, isagoo ka shaqaynaya xilligaasi Raadiyo Muqdisho. Ayaa Afarxaasle lagu eedeeyey dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed xilli ay beeshiisu qabsatay, ayaa layidhi Raadiyo Muqdisho. Xoga indheergarad Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Ateen oo xilligaasi warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inuu soo goobjoog ah, islamarkaasina uu isagu arkaya Afarxaasle oo dadkaasi laynaya. Laakiin Afarxaasle ayaa iska bari yeelay, waxaanu sheegay inaan haba yaraatee waxaasi aanay suurtagal ahayn. Kabayare ayaa waxay ka mid tahay dadyowga sida weyn baraha bulshada ugaga falceliya waxyaabaha ay qariibsadaan ama ay la yaabaan. Arrintan Afarxaasle ayaa waxay haatan Farxiyo Kabayare kusoo bahaysay degalkeeda Facebooka, sidaad u wada jeegtaaba. Kabayare ayaa markii horena waxa ay ahayd dadkii iyagu kasoo horjeestay Afarxaasle ku eedeeyey inuu isagu wado wax aan loo meeldeyn, islamarkaasina aan sal iyo raad ku lahayn bulshada Soomaalida. Dhammaanteen waxaynu nahay muslimiin, waxaynuna aaminsannahay Ilaahay subxaanahu watacaala, islaamnimadeennana waa ku qanacsannahay. Awowayaasheen ayaa ahaa kuwa islaamka u halgamay, islamarkaasina dhiigooda u daadiyey. Innagoo dhalinyaro ah ama Soomaali ah, waxaynu looga baahan yahay inaan markasta ku mitidno fikirkeenna iyo weliba caqiidadeena islaamiga ah, bulshadeenna Soomaaliyeedna aynu ka ilaalino dhammaan deelqaafyada kala duwan, ayaa uu yidhi Afarxaasle. Haatan waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya mar kasta ku dhaliilaa inay soo qaateen mashaariic dadka lagu fidnaynayo, ay ka mid tahay mashruuca qoomluudka, kaasi oo xukuumadda haatan ku eedeeyey ama uu sheegay inuu Maraykanku siinayo lacag ciddii fulinaysa waxaasi. Afarxaasle waxa uu bixiyey tiraba waraysyo dheer ah, kuwaasi oo inta badan ee bulshadu ama kaag iyo weliba sidoo kale fajac ku noqday.